Wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub oo aan ku eegayno warar aad u qabsaday warbaahinta bulshada ay ku wada xiriiraan oo ku saabsan inuu iscasilay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, iyo weliba warar kale oo sheegaya in Muuse Biixi Cabdi uusan weli iscasilin, laakiin caalamka ay u sheegeen haddii uusan iscasilin in cawaaqib xumo uu la kulmi doono. Muuse Biixi Cabdi xilligan maxaa kusoo beegay culeysyada uu caalamka kala kulmayo? Wararkii ugu dambeeyey Cabdi Faarax Gaas ayaa stuudiya igula sugan. Gaas oo soo dhawow. Ma runba mise waa wax la saadaalinayo hadal ku saabsan inuu iscasilay Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi?
Wana horta waa run, warkaasi waa cadyahay, laakiin waa la qarinayaa. Inuu soo shaacbaxana lama rabo. Waxaa jirtay horjoogay Muuse Biixi Cabdi wuxuu geystay xasuuqyo genocide ka dhan ah biniaadanka, oo dabcan muddo 8 bilood ayuu gobolka Sool wuxuu doona ku leynayay oo xasuuqay, oo weliba bil Rabadaan oo dadka muslimiin haddaanu nahay dhiigga biniaadanka uu mamnuuc yahay ayuu ummada masaakiina xasuuqayay. Laakiin dhowaan ayay dabcan Qaramada Midoobay ka shireen isaga iyo lix nin oo dabcan Muuse Biixi labadiisa wiil, wasiir Ina Kaahin, wasiirka arrima dabcan amniga, I don't know, nin Cabdiqani Cateeye la dhaho, iyo laba nin oo iyana ganacsadayaal ayay maxkamadda caalamiga ee ICC code soo qoratay, ama in cunaqabatayn la saaro ama in maxkamadda toos loo geeyo. Maxkamadda la go'aansaday. Muuse Biixina Maraykanka wuxuu ku dhahay inuu iscasil intay goori goor tahay, oo dabcan haddaad iscasili weydo dee maxkamad badaadaysaa, laakiin intaad maxkamadda aadin iscasil oo gacmo geli jira hoos baa loo dhaqaa, liiska waa lagaa saaraya. Shantaa nina kale iyaga labadaada wiil iyo Ina Kaahin iyo Cabdiqani iyo ninka Dahabshiil iskale iyagay u taallaa. Laakiin anugu hal middaa kugula talinaya, maadaama aad tahay qof daa, maadaama aad tahay cudurro fara badan aad qabtid, sida oo kale cuduradii waxaa ku dhacay faalig baa ku dhacay, pressure baa ku dhacay, sonkor waxaa ku dhacday, adiga cuduro qof weyn oo da ah cuduradii dabcan halis ah baa ku dhacay, iyadoo xataa laleeyahay kansar baa beerka kaga dhacay. Marka waxaa la dhahay inuu iscasil intii dabcan warbaahinta iyo ama dabcan looma sheegin.
Shacabka aan la gaarsiin.
Ha.
Laakiin dadka qaar waxay isweydiinayaan tani waa dacaayad ay wadaan reer SSC oo ay doonayaan inay ku qalqalgeliyaan shacabka reer Somaliland iyo dowladooda dhexdooda.
Maya, waa run ma rabtaan. Shacabka horta Somaliland waa dad been lagu koriyey. Anugu been kumaanu korintay.
Been noocee ah lagu koriyay?
32 sana been loo sheegay lala qaran baynu nahay, qarankii aaweyde.
Laakiin qarannimo way raadinayaan soo maha? Ciidan ay dhisteen, nabadgelyo ilaashadeen, odayaashii iyo dowladdii, Dhalinyaradii iyo haweenka waa la isku xiray.
Maya, nabadgelyada lagu hal mid aan kuu sheego. Hal mid aan kuu sheego. Waxaa jira marka wadan waxyaaba lagu noqdaa jira, shuruudo gaaraa jira. Cuqdad ay leeyihiin dowladdii kacaankaana dishayna been bay ahayd, oo dabcan dadka la laayay ma waa dad masaakiin ay ahaayeen oo kooxdan argagixisada SNM, like Al-Shabaab oo kale ay ahaayeen. SNM iyo Al-Shabaab just same, argagixiso shacab layse bay ahaayeen. Waxa ay dhaheen dowladdii kacaanka na dishay waa been. Tan kale, haddaad qaran tahay, baasaboorkeena Soomaaliga maxay ugu duulaan? Waa may soo maaha? Maxay caalamka oo dhan Xaggee lagu aadaa?
Laakiin Somaliland baasboor gaar way leedahay.
Etoobiya ugu dhow, Wajaale kuma tegi kartid. Wallahi Wajaalaa tiriye iska badaay SSC Khaatumo xataa hadda kuma imaan kartid. Hadda Galmudug ba waa leedahay, ka Galmudug Hirshabeelle iyo Jubbaland baaba lagu tagaa iyo, laakiin ka Somaliland guri to guri weeye. Airport ma guri to guri weeye. Marka qolyahan Somaliland waa dad riyooday. Qofka tusaale ahaan maslaxa waxaa jirta qofka markuu qaadka cuna, maaragtay, tusaale ahaan qaad ma cuntaa, wax kasta cagaar bay kuu yihiin, fresh bay kuu yihiin. Hadda tusaalehaan kaamirada ma duubayna, qaad haddaa cuntid, nin wax leno dharkaasi waa wax kale, nin dharkaasi waa dahabe. Marka murqaan 32 sana been iyo propaganda lagu sheegay, haddana 20 jirka Isaaq wuxuu kuleeyahay qaran baana, qaran xaguu ku yahay? Waa been loo sheegay.
Laakiin adduunkii way la macaamilayeen.
Maxay la macaamilayeen?
Somaliland dhaqaale gooniyaa la siinayay, kaabayaasha laga caawinayay, kab miisaaniyada la siinayay, waxaas dhan ma been ba?
Maya, hal mid aan kuu sheego, adduun lama macaamulaynin. Dowladda Ingiriiska oo ah dowlad argagixiso ah oo u socotay shidaalka gobolka Sool ay keliya la macaamulayeen. Hay'adda sirdoonka oo ciidamo u tababartay, oo ciidamadiina gabadh Ilhaam la dhaho ciidayadaba block ka saartay wax kastoo la siin jiray. Caalamkana wax allaale wixii ay u baahan tahay dowladeena Soomaaliya, Jamhuuriyadda Dimuqraadiga Soomaaliya, ayaa loo soo dhexmiyey, like Galmudug State oo kale ay ahayd, Somaliland State baa la dhahaa. Wax kastoo deeq caalama halkaasay marayeen. Been iyo propagandana in la isugu sheekeeyey waa laga fiican yahay. Ilmaha adeerayaalow, 32 sano waa cimri aad, 35 sanaan jiraa, 3 sano, 32 sano waa cimri aad u badan.
Been iyo propaganda loo sheegay ilmaada reer oo qaran ma jiree, kaalaya Muqdisho imaada, xoolihiina qaata, xaqiina qaata.
Waaya marka Wararkan oo ku saabsan inuu iscasilay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, ilaa hadda dowladda Maraykanka kuma dhawaaqin, dowlad kale ku dhawaaqda ma laha.
Dilmada Xasan Sheekh Maxamuud.
Reer SSC qaar ka mid a baraha bulshada kusoo daabacay, taas ayaana shakiga keentay ah in reer SSC barnaamijkan ay wadaan oo ay rabaan inay ku jahwareeriyaan shacabka reer Somaliland.
Adna kuu sheega weriye. Waxaa jira dad naga mid ah anaka oo dabcan Maraykan la shaqeeya. Haddaanu nahay horta SSC, qowmiyad baanu nahay, qabiil waa ka tagnay, qowmiyad baanu nahay. Tusaale ahaan.
Ma daaroodnima markaas u leedahay Qowmiyadana?
Maya. Maya, daaroodda anaan gaarin, xataa harti gaarin. Dhulbaanta haddaanu nahay, dad wax bartay oo Ilaahay wax siiyey baanu qadeeyey oo quraacda. Gaaladaasna sida loola shaqaysto iyo sida ay hadda waxaan aniga hadda warkan aan kuu sheegay war xaqiiqo, nin ka mid ah safaaradda Maraykanka ee Muqdisho oo cidda iyadaaba iisoo baasay. Wuxuu igu dhahay warkaasina waxaad maqli doontaa isbuucyada soo socda, isaga oo fuul ah baad maqli doontaa. Marka dee anagu waanu ku saxsannahay anagu horta.
Oo xog sax waxaa leedahay meel saxay naga soo gaartay.
Haa, source meel correct place naga soo gaadhay weeye. Haddana waxaan leeyahay inuu iska qayila weligiin horta qaad baad cuni jirto Hargeysa hadda tusaale ahaan 2 saac oo ama 1 saac ama 12-ka subaxii magaalada Nairobi dadka ku dhaqan maqaatay ku quraacdaan? Maya, soo maaha?
Ani weli Hargeysa ma
May dhegeyso horta, may tusaale ahaan, may tusaale ahaan weriye, may way ku nool. Bilaadanka Ilaahay ma simin.
Dad wanaagsan Magaalada.
Bilaadanka Ilaahay ma simin. May bilaadanka Ilaahay ma simin. Anugu malay dadku dhan way xun yihiin. Tusaale ahaan qofka bilaadanka subaxii markuu soo kaco, soo bariis iyo cunto iyo shaah soo macab, iyagu waxay cabaan waxaa la dhahaa qaad bay ku quraacdaan, ku qadeeyeen.
Dad wanaagsana ku nool koley, laakiin maxaa u kala jeedaa marka taas?
Waxaan ugula jeedaa dalka Etoobiya oo Jigjiga, deegaanka Soomaalida, qaadkiibaa waxaa loogu soo rarayaa si dhalinyarada futureka ah ama dadka soo kici doona had iyo habeen waxaa la rabaa in 24/7 online laga dhigo.
Soo dhulka Soomaalida o dhanba qaad lama geeyo?
Waa la geeyaa, laakiin dee xilliyay kala leeyihiin iyaga. Had iyo habeen inaad cuntid waa waajib. Waa 6 to 6 inaad out of surface ahaatid. Taasina waa waxyaabaha dhalinyarada horumar dhan kasta kaala dagaalami kartaa, saas weeye.
Waay marka dhinaca kale waxaa la leeyahay madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu ku dhaartay in iscasilaad iska daayay isagoo aan ka qudbeynin Laascaanood uusan kursiga ka degaynin, wax walbay ku qaadatana uu maleeshiyaad Macwiisley soo qortay oo laleeyahay miyigii uu tagay taas.
Horta hal mid aan kuu sheego, Muuse Biixiyow, waad dhaaratay. Dhegayso, hal mid baan kuu sheegayaa: nina taagtii, nina tamartii. Soomaalida intaasay ku maamaadaan. Maanta ciidan ma haysid, tamar ma haysid. Somaliland soo ma ogid waxay dabcan caalamka u sheegi jirta inay hayso adi 40,000 oo ciidan ah. Maleeshiya beeleed hataa ciidana ma haystaan.
Laakiin SSC waxay la dagaalameen ciidan 1000 ilaa 1500 ilaa 2000 gaaraya Soomaa dhulkooda joogay. Ciidanka Somaliland lama wada arkin.
10,000 oo ciidan ah baan hal xaba ka noqonin magaalada Laascaanood, 10,000.
Laakiin Somaliland waxay sheegtay 3000 oo ciidan wax la eg inay meesha joogeen.
Hal midaan kuu sheego, 10,000 oo ciidan ah oo ciidankii Somaliland oo dhan Laascaanood baa la keenay. Ummad baa lagu leynayay, ummaddii si loogu leynayay. Annaga waxaa jirtay horta saraakiishii Somaliland, waxaa jirtay ciidanka sidiisa marka sarkaal laga dilo inuu moral jabayo. Waxaad iga gaarsiisaa saraakiisha gobolka soo lagu dilay waa saraakiishii ugu faraha badnaa forever. Ciidanka lagu dilayna waa intaas oo kale. Maanta Muuse, qofka sidiisa bini-aadanka inuu riyoodo waa laga fiican yahay isagoo soo jeeda. Muuse waxaan ku oran lahaa marka hore bal seexo, bal seexo, waa daashay, naso. Waxaa jirta tusaale ahaan markuu qofku soo jeedo, soo jeeda, dhakhtar allaale dhakhtarka u tagtid markay hurdalaan kugu dhacdo, wuxuu ku leeyahay "Niyow, go to sleep, seexo," soo ma?
Siinada badi.
Ha, ama go to relax, full sleep. Marka Muusow, bal yara seexo, bal yara seexo. Kale anigu horjoogaan ku arkay, madaxweyne kuma arkay. Annagu horta madaxweyne waa leenahay, dad dal baa noo taliya, deegaan baanu joognaa. Maanta annaga Dhulbaanta ahaan ma hadlayaa, waxaan leeyahay soo soco siraaday, sidaa doontid waa ku yeeli.
Waaya Cabdi Farax Gaas, marka la fiiriyo Somaliland iyo habka ay taagneyd 2 sano ka hor ama dagaalka SSC intuusan bilaaban ka hor iyo maanta meesha ay taagan tahay, maxaan ku qeexi karnaa?
Wali horta
Adigoon aan fiirinayn reer SSC aan ahay ee siyaasadda guud ka fiirinaya.
Horta Somalilandta lagu sheegayo waqtiga waqti bay soo martay. Somalilandta waqtigii Siilaanyo way yara roonayd. Tan iyo ninkan jaahilka ah markuu qabtay ee Muuse Juudaan lagu sheegayo, dhulkuu geeyey. Qofku markuu jaahil yahay, aqoon maadina u lahayn, mid diinina una lahayn, waa sida Muuse Juudaan oo kale. Muuse Juudaan waa ninka keliya hadda tusaale ahaan Maslax Abukaro waxaad jeceshahay aroortii war wanaaga in lagu sheego, soomaa? Isagu wuxuu jecel yahay meeqaan dile dhiig keliya inaad u sheegtid.
Soo sababta madaxweyne uu u noqda ma aha inuu difaaco Somaliland oo horumarkeeda uu ka shaqeeyo.
Maya. Maya. Maya, maya. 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 Ninka gaalka, madaxweyneyaasha gaalada ah aroortii waxay jecel yihiin in la dhaho maanta horumar baa la sameeyey, howlahan aan qaban. Isagu wuxuu ku leeyahay meeqaan dille.
Maxaa yaa kuu sheegay adiga warbixintaas?
Waa lii xaqiiq anaa ku hawa. Muuse wanaag ma jecla, wuxuu jecel yahay meeqaan dille. Muusena waa qof diin ahaan diintan way ku yartaa, oo dabcan waxaa laygu sheegay xataa diintu inay ku yartay oo salaada Ilaahay baan u xaadirinin.
Taas Ilaah baa og, laakiin nin oday waaye, Aabbo Soomaaliyeed waaye, Soomaaliduna waa muslimiin.
May dhegeysa, caddeyn baan ku haya. Aabbo Soomaaliyeed weeye. Laakiin Muuse diinta xataa inuuna tukan baa lay sheegay. Tan kale, Muuse ma soomo, mana salaado, sakana ma bixiyo. Waxaad ku garanaysaa wejigiisa markaad aragtid, qofka nuur baa ka baxaya markuu tukado. Nuur miyaad wejigiisa ku aragtaa Muuse Biixi? Waa maya, soo maaha?
Ilaahay baa og taas.
Mana salaado, mana soomo. Isaga iyo islaan yaroo gaaloo la dhaho Adna Aadan, labadooduba, islaanta yarna waa Catholic weeye, mana soonto, mana salaado, mana tukato, iyadoo 80 jir ah.
Madaxweyne Muuse Biixi waa aabbo Soomaaliyeed.
Aabba Soomaaliyeed aan ma diidani aabba Soomaaliyeed, laakiin Maya.
Nin Soomaali ah. Soomaaliduna waa 100% muslimiin.
Ha ahaato.
Soo maaha in meel kale aad ka weerarto siyaasadiisa iyo wax kalena wax ka sheegto oo
War Maya, hal midaan kuu sheegaya. 1960kii Michael Mariano ayuu ahaa, in adeerkii soo ma ahayn?
Haye.
Michael Mariano ayuu ahaa, in adeerkii buu ahaa oo la dhashay oo Habar Jeclaa buu ahaa, gaalla waa ahaa, xilligii xorriyaddana wasiir buu noqday.
Michaelkaas bal shacabka u sheeg yuu ahaa.
Michael Mariano nin Habar Jecloo wuxuu ahaa, Soolomada buu ahaa.
Haye, haguu joogay?
Dee xorriyaddii, waqtigii xorriyadda 1960kii.